Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Teacher Gentleman. Soo dhawaada. Casharadeena barteena ayay nooga sii socon doonaan, insha Allah. Marka maanta waxaan qaadanaynaa cashirkan meeshan kaga muuqda. Awal waxaan soo qaadanay cashiro beginner ah. Cashiradii beginnerga ayuu la socdaa cashirkaana. Ka bacdina waxaan soo qaadanay cashiro grammar ah. Haddana waxaan qaadanaynaa, insha Allah, cashirkan oo qeybihii beginnerga la socda. Marka 2 maalmood oo cashiro beginner aan soo qaadanay oo laba jeer iyo cashiro grammar oo laba jeer aan soo qaadanay. Saturday iyo Sunday waxaan soo qaadanay cashiro beginner ah. Haddana waxaan qaadanay oon dhexda usoo gelinay cashiro grammar ah. Haddana waxaan dib haddana usoo celinaynaa cashiradii beginnerga ayaa bartii nooga sii soconaya. Marka sidaas jadwalkiina ula socotaana la rabaa. Saturday iyo Sunday waxaan qaadanaynaa casharada beginnerga. Monday iyo Tuesday waxaan qaadanaynaa casharada grammarka. Wednesday waxaan qaadanaynaa haddana casharada beginnerga. Marka insha Allah Wednesday waxaan qaadan doonaa casharada beginnergaan kusoo celinaynaa. Marka Thursday iyo Fridayna, insha Allah, waxaan qaadanaynaa cashiro oo accounting computer ah. Marka saas jadwalka ula socda. Hadda waa bilaabeynaa, insha Allah. Okay, cashirkeena waa page 4 ayuu ka bilaabanayaa. Cashiradii beginnerga ayuu la socdaa. Maanta waxaan qaadanaynaa parts of the body. Parts of the body ayaan qaadanaynaa, oo ah qeybaha jirka uu ka kooban yahay. Marka parts of the body waa qeybaha jirka uu ka kooban yahay. Marka insha Allah, sida hadda meeshan kaga muuqata, jirkii dhammaay ayaa lasoo sawiray. Kabacdina xibin kasta tilmaamaa laga baxshay, magaceediina waa la siiyey. Marka insha Allahu inaad ka faa'iideysan doontaan aan maleynaa. Parts of the body, qeybaha jirka ka mid ah. Okay, aan bilowno. Line line waaye. Marka lineba mar ayaan akrinayaa, insha Allah. Hadda waxaa ugu horeeya head, waa madaxa ah. Head waa madaxa. Okay, shoulder waa garabka, sida tilmaamta uga jeedid. Stomach waa caloosha. Stomach waa caloosha. Hand waa calaacasha, waxaad ujeedaa tilmaamta. Thigh leg waxaa la yidhahdaa bawdada. Af Soomaaliga bawda lagu yidhahdaa, bawdo meeshuu tilmaamayo waa ujeedaa. Okay, calf legna waxaa la yidhahdaa shanshada. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa shansho. Waa meeshaas dhexe aa ujeeda, lugta dhexdeeda. Lugtiyaa laba qeybood loo kala saaraya, saddex qeybood. Okay, heel waa ciribta. Heel ciribta waaye. Footna waa cagta. Cagta hoosaa la yidhahdaa foot, oo qofka uu ku socdo. Okay, qeybtaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan qaadanaynaa, insha Allah, qeybtan kale. Okay, neck waa qorta. Neck waa qorta. Chest waa xabadka. Chest waa xabadka. Elbow waa suxulka. Elbow waa suxulka. Arm waa gacanta, meesha cududda oo gacanta laga soo bilaabo suxulka ilaa lagu keeno calaacasha, intaas ayaa waxaa la yidhahdaa arm. Marka finger waa farta. Haddaad jamca rabti inaad ka dhigta ama plural, waxaa leedahay fingers. Fingers waa faraha. Okay, aan sii wadno. Finger nail waa farta oo cidideeda wadata. Nail waa ciddi. Okay, finger nail faraha ciddiyahooda waa. Marka finger nails ay noqonayaan jamc haddaa ka rabtid.
Okay, knee waa jilibka. Knee ah meeshan ku taalla, jilibka waaye. Okay, toe. Toe maxaa la yidhahdaa? Waa faraha lugaha ku yaala. Okay, toe, toesna waa dhigi kartaa. Toe nail maxay noqonaysaa marka? Waa iyagana cidiye leeyihiin, faraha lugaha ku yaala cidiye leeyihiin, waa toe nail ama toe nails ama toesna waa dhigi kartaa. Okay, meeshaas waxaan u gudbaynaa parts of the body, qeybaha jirka. Okay, waxaan kaloo sameyn karnaa in aan gelino tusaale. Okay, tusaale camal inaan gelino. Okay, tusaale ayaan gelinaynaa. Meeshaas bannaan ayaan imid, examples ayaan gelinaynaa. Okay, waxaan soo qaadanay jirkii oo dhan oo magacyadiisa la sheeg sheegay. Qeybo badanaa ka maqan, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa. Qeybahaasna dib ayaan ka baran doonaa. Waxaa ka mid ah oo ka maqan sida eyes oo kale, indhaha, nose, sankii oo kale. Eyes, okay, waa indhaha. Nose waa sanka. Okay, tongue waa carabka. Sorry, okay, meeshaas iska saxo. Okay, tongue waa carabka. Mouth waa afka oo dhan. Marka qeybahaas kale oo dhanaa jira. Ears waa dhagaha. Okay, marka waa kaas. Marka saasay noo ahanaysaa. Marka qeybahaas oo kale oo dhanaa jira. Waxaa kaloo jira eyebrows. Eyebrows waa suniyaha. Beard waa garka. Marka iyo chin oo daanka ah. Marka qeybahaas oo dhan ayaa ku jira. Marka insha Allahu qeybahaas oo kale waa hadda aan kugu daray. Marka example aan ka bixino, tusaale ahaan aan dhahno my eyes are paining. My eyes are paining. Indhaha way xanuunayaan, waa indhahii way xanuunayaan. Okay, halkan imow, nose oo kale. Nose oo kale example aan ka bixino. I can't breathe. I can't breathe because my nose blocked. Okay. Okay, nose oo kale aan tusaale gelinay. Maxaan dhahnay? I can't breathe, aniga ma neefsan karo, because my nose blocked, sanka waa xirmay, sanka dhanaaba xiranba. Okay, Marka saasaa tusaale u gelinaysiin. Okay, mouth oo kale aan u nimaano. Okay, sorry. Okay, mouth. Okay, intaasaan kusoo koobno. Mouth oo kale, your mouth is a big, afkaagu waa weyn yahay. Your mouth is a big. Okay, koroo kale u imow. Okay, leg oo kale aan tusaale gelinaynaa. Waa leg soo maahan? Waxaan leenahay my leg had broken. Okay, my leg had broken. Lugta waa iga jabtay, lugtaydaa jabtay. Yesterday aan dhahno. Okay, my leg had broken yesterday. Oo kaas, lugta ayaa shalay iga jabtay. Okay, tusaale kale. Hands aan waxaan gelinaynaa tusaalo. Wash your hands, wash your hands before you eat. Wakaas, wash your hands before you eat. Gacmaha iska dhaq intaad wax cunin ka hor. Wash your hands before you eat. Okay, wakaas. Marka okay, head ayaan isna tusaale gelinaynaa oo maxaan leenahay? I am feeling headache. Okay, waxaan dareemayaa madax xanuun. I am feeling headache. I am feeling headache. Madax xanuun ayaan dareemayaa. Headna waa soo qaadanay. Okay, fingernails ayaan gelinaynaa. Fingernails aan tusaale gelinaynaa. Maxaan leenahay? Your fingernails are so long. Faraha cidyahaaga aada u dhedheer yihiin aan leenahay. Your fingernails are so long. Wakaas, faraha cidyahaaga aada u dhedheer yihiin. Okay, intaas ayaan tusaalaha kusoo koobaynaa. Marka waxaa la rabaa, ardayaal, inaad ka faa'iidaysataan. Okay, inaad ka faa'iidaysataan aa la rabaa. Okay, intan kalena aniga aan kugu daray. Marka ka faa'iidaysi wacan. Okay.
Thank you very much. Waa Teacher Gentleman oo idin dhahaya see you next. Liketa iyo shareta iyo subscribe-ta waa idinka xaggiina. Intaas waxay noo faa'iideyneysaa inaan kusii dhiirano inaan bulshada wax u faa'iideyno. Marka thank you very much, aad ayaa mahadsantihiin. See you next.